Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada qaranka ee Sooyo, Mubaarak Ismaaciil Taani, iyo welibana guddoomiyaha Olombikada qaranka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad dalladda dhalinyarada qaranka ee Sooyo ay 13 kooxood oo ka dhisan degmada Maxamuud Haybe ay ku wareejinaysay qalabkii iyo koobkii loo qaban lahaa koob lagu qabanayo dugsiga Maxamuud Axmed Cali ee ku yaala degmada Maxamuud Haybe. Munaasabadan ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada qaranka Sooyo, waxaana uu sheegay faa'iido weyn ugu jirto ciyaaraha, islamarkaana dhalinyarada Somaliland ee koobkan ay u qabanayaan degmada Maxamuud Haybe waxa ugu baaqay inay ka fogaadaan waxyaabaha dhibaateynaya naftooda, islamarkaana koobkan uu ka rajeynayo in si wanaagsan usoo gabagaboobo.
Waxaan sharaf weyn oo ah dalad dhalinyaro ahaan, Soonyo ahaan, inaan maanta ka qayb galno qalabka maanta idin horyaalana aan guddoonsiino tartanka saaxiibtinimo ee ka dhici doona degmada Maxamuud Haybe, oo ay isugu iman doonaan 13 kooxood oo ka dhisan degmada Maxamuud Haybe, oo dhammaantood muxuu ahaa wada ciyaari doona tartanka saaxiibtinimo. Soonyo ahaan, qaabka ama qaabka aan uga qayb gelayno ama habka aan ugu talagalnay waxa weyaan qalab ahaan aanu ka taageerno tartankaasi, iyaguna inay farsamadii iyo saaxiibtinimadii iyo walaalnimadii kale ee ciyaaruhu ay keeni jireen inay muujiyaan. Waxaan kula dardaarmaynaa 13-ka kooxoodba oo dhammaantood halkan jooga ee ka dhisan degmada Maxamuud Haybe inay sharaf iyo saaxiibtinimo iyo walaalnimo ku ciyaaraan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, oo gabagabadii iyaguna ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay dalladda dhalinyarada qaranka ee Sooyo, waxaana ay sheegeen koobkan uu noqon doono mid dhalinyarada ka fogeynaya dhibaatooyinka naftooda khatar ku keenaya, islamarkaana waxay ku baaqeen in koobkani noqdo mid dhalinyara ka qayb qaadan karta ay si wanaagsan uga qayb qaataan.
Annagu waxaanu go'aansanay markaanu aragnay runtii dhibaatada jirta iyo tirada badan inaanu horta balbayskii ka bilowno, aanu kala saarno oo waxa weeye criteria u kala samayn, waayo maanta xaafad walba waxaa ka jira 50 kooxood oo mid waliba waxay doonta iska sheeganayso. Marka waxa weeye 10 tiim oo kuwa heerka labaada iyo 10 tiim oo heerka saddexaada. Waxaa jira iyaguna 10 kooxood oo heerka koowaada. 30-kaa kooxood baa Somaliland u diiwaan gashanaanaya inay noqdaan kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka koowaad. Wax alla wixii looga baahda ee waxa weeye wasaaradda iyo federeeshinadaasi ay wadaan, waxa la doonaya inay u hoggaansantaan, kaalinta koowaad ka noqotaan. Idinka sidaa haddaa yeeshaan, waxa weye wax weyn baa idinku soo noqon doona, waxbaa laydinla qaban doona.
Iminka tartan baa qabanaysaan. Tartankaa qabanaysaan waxa weye koob baa inoo yaalla. Dee koob kaloo qarsoonna waa yaallaa. Koobkii gobonimada oo aan meesha ka muuqana meesha wuu yaallaa. Nin xaafadiisi loogu yimi oo kubad la ciyaaray nin kaloo walaalkii oo saaxiibkii oo inuu kubad la ciyaaray ugu yimi, ninka dila ee dhibaateeya miyaanu dee qof koobkii gudnimada qaata ahayn? Miyaanu ahayn? Ilaa baan idinku dhashay. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa dal qurux badan oo wanaagsan oo madowga ka baxa oo iftiinka u baxa. Dhalinyaraa tihiin, walaaladiina kala doona, gaadha casharada wanaagsan ee Maxamuud Haybe ka barataan, guulaha ka gaadhaan ee ah intaa koobka nabad ku bilowdaan ku dhammaysaan, la wadaaga degmooyinka kale.
Qaar ka mid a dhalinyarada koobkan loo qabanayo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey wasaaradda ciyaaraha iyo dalladda Sooyo, kuna ammaanay dadaalka iyo garab taagnida ay garab taagan yihiin dhalinyarada Somaliland.